Urur haween oo loogu magac daray Sanaaga ayaa waxaa kulan daahfura loogu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waryaheena Cawil Nuur Shire ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Bal suuradaha qur-aanka ahey, bal shar laba sharkeed liiney, bal shaydaan dabadda loo xoriyey, bal hay waa ceeri gaaboodey, bal hay waa jiib calaama lehey, bal hay nima barani waa u beroyey, nin bartay waa u buseelaayey.
Ciyaartan aad arkaysaan ayaa waxay ka mid tahay cayaaraha Soomaalida ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin, waxaana geyga Soomaalida looga yaqaanaa Jaandheer. Waxayna ka mid ahayd barnaamij loogu daahfurayey hay-adda Sanaag Women Association oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka soo qayb galay dadweyne isugu jiray odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada iyo kuwa haweenka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a hogaamiyayaasha communitiga.
Ee barmadka raa'idkiya haweenkeenna qaba bugtaada dhalmada ku dilmahaya dhiig joojintaana helayn, halgan haddii aad gasheen oo naftaa u hurteen, haweenka Sanaag ayaa hil idinku filan.
Marka waxaanu sameynay ururka la magac baxay Sanaag Women Association. Waxaanu marka doonaynaa, anigu markii aan ka yimi wadanka isaga ah Sanaag area, waxa aan igula soo yacni ii soo sheegeen dadka cusbitaalkaasi in aan gaadhsiiyo. Waxay yidhahdeen Sanaag dadkeedu aad iyo aad buu u badan yahay, magaalada aad joogtida Minnesotana xoog bay u joogaan. Marka waxaanu kaa codsanaynaa dhibaatada ka taagan darteed inaad fariina ka gaadhsiisid.
Waxaana leeyahay ururkan hadda la sameeyey oo aynu caawa hortiisa fadhino, muxuu ahaa dee hawl badan baa laga sugayaa.
Ururkaad samayseen waa sooryo dhaxalgala, annaguna sal iyo baar waan idinla soconnaa. Waa ragga ogaada, waa idin garab taaganna. Si kastaba ha noqotee, si kastaba ha noqotee, sahaydiinnu waa dhaqan, sumaddiinnu waa calan, saldhiggiinnu waa nolol, sahankiinnu waa guul.
Waxaan idin leeyahay Allah idinla qabto, Allah idinla qabto.
Caawa waxaynu isugu nimi waa daahfurkii hay-adda samafalka haweenka Sanaag. Haddaan idiin taabto, gobolka Sanaag waa gobol aad u weyn, waa gobol population badan ay ku nool yihiin, waa gobol aan jidad lahayn.
Waxaa jayna daruurta, waxaa jayna daruurta iyo dayaxaa sare geeyey, nimcadu durduraayo iyo dallacaadda dhaqaale iyo degganaanta u keenay u dabaaldegayaan ee dowladii qarbigii iyo dunida xoogga ku haystay durduro ugu dhaafay ay uga sii digayaan. Balaayiinta dadkiisa ulya diirka noqday dantooday u midowday iyo iskuduubnida weeye.
Gabdhaha Sanaag Women Association soo agaasimay, maxaa la yidhaahdaa, hay-addan khayriga ah, waa mahadsantihiin, waa wax wanaagsan weeyo.
Waxaan nahay bashari aadmiyo beeray eebbuhuye, oo bilowgii waxa aan ahayn budul turaabeede. Biqudrati Ilaahay markuu badanka noo yeelay, burjigiyo wanaagiyo Allaha bilicda noo yeelay, baahi aadmi awgii markii Xawa laga beeray, biyo taageeroo laysku daray biqilkii ay keentay.
Marka halkan waxaa naloo keenay oo naloogu martiqaaday waxay ahayd inaannu istaagno oo aan garab istaagno. Ilaahay aayad qur'aan ayuu wuxuu ku leeyahay: watacaawinuu cala albiri waataqwa walaa tacaawinuu cala alithmi walcudwaan.
Wuyuilaanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdiinu, iftiin lama helinu, dadkuma hayaamin dayaxiga joogu, hubka laguma tuurin,
Markii aan marka maqlo hooyo istaagta, hooyo doonaysa inay maaragta caawiso hooyo kale, waa anigoo naftayda caawiyey. Waxaan u baahanahay unbaana kaloo ka soo qaadi karaa inay u baahan tahay. Marka waxaan odhanayaa hambalyo gabdhaheenna maaragta daad u istaagteen.
Si kastaba ahaatee, hay-addan ayaa waxaa asaasay gabdho ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Haylaan, waxayna dadkii goobta isugu yimid uga mahad celiyeen hay-addan iyo baahida loo qabay iyo xilliga lagu soo aadiyey inay muhiimad weyn ugu fadhido dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Awil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.
Hobeyoy hobeyo.